Cabdiqaadir Axmed Batuun oo ku magac dheer Barre, isla markaana hore uu ahaa musharax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo hadhimo sharafeeda waxa uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha iyo sidoo kale dhallinyarada beelaha koonfurta Hargeysa, isagoo halkaasi si rasmiya uga shaaciyey inuu gebi ahaanba musharaxnimadiisi uga tanaasulay Khadar Guun Jaamac oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa goobtaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana si weyn uga mahadnaqay tallaabada tanaasulka ee uu qaaday Cabdiqaadir Axmed Batuun oo ku magac dheer Barre odayaasha, waxgaradka iyo sidoo kale haweenka beelaha koonfurta Hargeysa, ayagoo tallaabadaasina ku tilmaamay mid geesinimo leh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaanu iskugu nimi rag fara badan oo rugcadaadiya, cuqaal, musharaxiintii Dan Wadaago. Kolkaa waxaannu idiin sheegaynaa dalka gudahiisa iyo dabaddiisaba inaydu sidaa kula socotaan kuna hambalyaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maasha Allah, waxaanu ku faraxsanahay haddaanu nahay garabkii Cabdiqaadir Axmed Batuun amba Dan Wadaago oo dhan amba Yoonis Cabdiraxmaan. Waxaanu si toosa aan ugu soo halgamaynaa xildhibaankayga Khadar Jaamac. Allah yusalli. Markaa waxaan leenahay gudo iyo dabadba xildhibaankeenna ha loo codeeyo.
Kolka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Barre Axmed Batuun oo xafladdan qabtay, isaga oo uga tanaasilay walaalkii Khadar Guun oo uu markii hore ka soo baalgargoortamay. Waa nin caqli leh, Ilaahay baa garasiiyey, Ilaaha garasiiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Waxaannuu sheegaynaa Somaliland iyo Islaamka iyo Ciidagale iyo cid kasta, ardaagii Dan Wadaagi intaasaa markii hore ka baydhsanayd iyo Barre Axmed Batuun, adeerkii Barre Axmed Batuun ee khad la yidhaahda Khadar Guun. Sidaasoo haddii ay dhacday waana u mahadnaqaynaa. Shahaadad sharafna waannu ku guddoonsiinney, waxaannu ku guddoonsiinney shirkaa Barre Axmed Batuun baannu ku guddoonsiinney.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad nii salaamayaa madashan qaaliga ah ee barakaysan ee ay dhammaan ku midoobeen inimadayadii waxoogaa intayri dhex taallay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Khadar Guun iyo Bare Axmed Batuun oo gacmahaysaysta maanta arko. Xafladan waxaan ku yidhi qabanqaabadeeda dee waxa iskale Bare Axmed Batuun oo maanta nagu marti qaaday hudheelkan qaaliga ah. Aad iyo aadna waan nii salaamayaa. Waxaan leeyahay dee guul baan leeyahay, guul, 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 guul baan leeyahay. Anigu aad baan ugu faraxsanay oo aad baan ugu faraxsanay inaan hal mar arko Yoonis oo Midoobay iyo inimadeedu meel ka wada jaan qaaday. Marka waxaan leeyahay dee in yarba hadhaa hinjiyay, waxba inooma hadhin, waynu ku riixaynaa insha Allah. Aadna waan nii salaamaya, aad iyo aad baan nii salaamaya.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Maantoo aynu taagannahay doorashadii xildhibaanada, haddaynu Dan Wadaaganahay oo inagu yaraa baa la dheeraatoo xildhibaano badani Dan Wadaaga ka soo baxday, weliba qaybta Yoonis laba xildhibaan ka soo baxeen. Maalintaa annagoon xildhibaanka diidanayn, haddana aad waxaa argagixisan noogu noqotay dee laba xildhibaanoo xamilkii Yoonis amba kii Dan Wadaagaba ka baalladheer baa halkaa noo yaalo. Halkaasu argagax badan bay nagu lahayd. Argagaxa haddaa aragtaanna waxaa xigta farxad. Maanta oo halkan labadii xildhibaan hareerahayga midba hareeriga taagan yahay.
Ugu dambayn waxaa iyaguna geestooda halkaas ka hadlay Cabdiqaadir Axmed Batuun oo ku magac dheer Barre iyo Khadar Guun Jaamac, waxaanay si diiran u soo dhoweeyeen kulankani lasoo qabanqaabiyey iyo midnimada loo Midoobay musharax Khadar Guun Jaamac. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ah Cabdiqaadir Axmed Batuun Barre ayaa odayaasha iyo musharaxeenna Ibraahim Maxamed Jaamac oo Khadar Guun oo maanta casuumay, oo casuumadan iyo xafladan aan u fidiyey. Waxaan idinku fidiyey inaynu maanta mar haddaan xildhibaanadeeda aniga musharaxnimadeeda meesha oolin oo aan ka tanaasulay, inaanu maanta Dan Wadaaga haddaynu nahay garab istaagno oo aynu soo saarro Ibraahim Maxamed Jaamac waa Khadar Guun iyo Mawliid Maxamed Giire. Mawliid Maxamed Giire waan ka xumahay, maanta waxa uu naga yar xanuunsanayey, uu noo iman kari waayey, isna Ilaahay caafiyo. Markaa dhammaantiin waxa weeye waxaan idin leeyahay waa inaynu garab istaagnaa oo aynu dhinac qabannaa si aynu ula soo baxayno musharaxeenna, aynu ugu hubsanayno inuu xildhibaan ka uu noqdo, aynu ka saarno tiirada. Waxa weeye mar walba waa in la ilaaliyo tolnimada iyo wadajirka Dan Wadaago mar kastoo aynu joogno. Tanina waxa weeye mar walba waxa weeye rag ilmaadaraanu nahay, daahnana u kala xidhnayn. Geesinimada horta imaanshaha waxaa iska lahaa Khadargun oo yimi, anna marta geesinimada uu ila yimi, anna waxaan idhi abaalgudkeedaan bixinayaa oo ah inaan casuumadda yeeshay iyo golo ya. Aad baa u mahadsantihiin.
Ibraahim Maxamed Jaamaca ama Khadar Guun, hadba si aad ii taqaanaan, waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa walaalkay Cabdiqaadir Axmed Batuun oo runtii maanta isagu dee xildhibaannimadiisii dib u dhigtay. Berigii hore dee Soomaalida dhaqankeennaan ku maamaahayaaye, awrtu markay doobida wada riddo ood dheer baa loo dhexayn jiray si aanay muska dushiisa isaga laacin. Horta tolka iyaguna dee muska dheer noo dhexsiiyey, waa uga mahadnaqayaa. Laakiin haddii aanu Cabdilqaadir aanu iiga tanaasulin oonu maanta garabkayga istaagin, runtii waxaan ogahay inaanaan meel isla gaadhnayn. Kolley Ilaahay wax walba uu qoray oo maa qadar raxmaanu mafcuula, Ilaahay wuxuu qoro way hirgalaan. Laakiin haddana maanta waxaan u arkaa iyadoo saban colaaleed lagu jiro oo dagaalka furinta la taagan yahay, nin faras iiga degay dheereeya ayaan maanta u arkay Cabdilqaadir. Cabdilqaadir waan ugu mahadnaqayaa. Cabdilqaadir inuu maanta wuxuu fallaadh buu iga gooyey maanta. Maantunbaa rag la kaftami karaa, maantunbaa rag meel la istaagi karaa. Tolka riixayo dhan walba waday, wuxuu yidhi kii jiray waar hashu yaa maankayga dema masaar bay liqday buu yidhi, wada waday. Iminkuun baan arkay boqolaal aan la'aayoo masaar wareedhaha walalle show war Ilaah baa iga soo gaadhay, show waaba sigtayba. Mar buu dooxii qaadiga nin baa yidhi war ama lay doonay buu yidhi ama daadku qaad. Ilaahay baa iga reebay daadkaa.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.